Waxa la xirayo horta, waxa la xirayo maxay yihiin? Adiga aan isweydiin. Waxa la xirayo waa hantida ugu weyn ay Soomaaliya ku faanto, waa xoolaha nool, waa xoolaha nool. Xoolahaas nool ayaa iskale. Iskaashataa jiri jirtay waqtigii Siyaad Barre. Maxjarka weyn Berbera uu ahaa ee laga dhoofin jiray xoolaha oo dhan Soomaaliya iskugu geey. Maxjarka Berbera uu ahaan jiray. Iskaashatada xoola dhaqatada, iskaashatada beeraleyda, iskaashatada kalluumaysatada, iskaashatada shaqaalaha, wax dhan iskaashatooyin lahay. Iskaashatooyinkaas xataa wasaaradda iskaashatooyinkaas ula iman jirtay intaan wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo xoolaha la gaarin, veterinaria intaan la gaarin wasaaraddeeda. Marka ma dhici karto hal nin keligiisa loo xiraa, xataa hadduu Soomaali yahay, xataa yahay, laana hal qof ma laha, waa wax la isku soo aruurinayo.
Cornele, waxaan rajaynayaa ma arkaysa codkaaga waxyar buu naga liliitaa, balse waxaan rajaynayaa in telefoonka aad u dhowaatid iyo netka ku soco.
Waa u dhawahay, ma maqlaysaan hadda?
Oo ku maqlaynaa.
War nin ajnabi iska dhaafee, nin Soomaali xataa ma loo xiri jiray, iskaashataa la dhihi jiray. Kuwa baadiyaha joogo say u kala xoolo badan yihiin, nina uu ahaan jiray guddi ay lahaayeen, ninay wakiilin jireen ee xoolaha u soo rara. Marka waxa uu sheegaya ninkan Sacuudigan Yamaniga Abu Yaasir iyo Abu markaa maqashid, Allah yaftax, waa ka qaldan yahay. Xasan waa kule maaha Mareexaan iyo Habargiidra isagaysa loo tagaay, kana loo tagaay, waa filima hadhow ayaga isku dilayan dib isku waxay hadda qola kale ugu tashanaa beri ayagaa isku meeshay u tashteen. Waxaa heshiisay iyagaa isdilaysa beri markii la dhaco qofkii ama sanduuqii la isku dilayan waa ogyihiin may hadda ka joogaan dhigaas daadana. Balse waxaan la siiyaa dhacdadii oo Ceelbaraf yaa yidhi ma waayo qaanuunka iyo diinta magta yaa sheegay magta waxa la dili waa astaan qaran. Xasan Sheekh dadkii dila diyaarado soo saaray, Xamar oo keenay, waa soo badbaadiyey dadaas soo xiriin dadka been u sheegay. Nimankii dilay naagihii dilay ee odayaashii ka dambeeyey sheekada diyaaro Xamar ma soo qaaday dad mis ma soo qaadin Xasan Sheekh? Ii sheega su'aashaasani. Odayaala la soo xiriir, Xamar la keenay, ma jirtaa mise ma jirta dhacdaas?
Way jirtaa.
Waa dadkii dambiga geysta, Xasan aa soo badbaadiyey, asaana dadka u dirsaday waay si aan xagga loogu qabano barays loogu yeelin. Xamaray u joogaan, meel ay ugu xiran yihiin dadka dambigaas geysta. Sayse ku dhacaysaa dhiig waxaa la kala qaataa dil caadi ah, dhalinyaro isdeshay iyo waxaa isdeshay ama gala, laakiin dil qorshaysan diinta Islaamku waxay dhahaa alghadr, alghadr, dil qorshaysan oo ballaangaraysan diya ma jirto. Waa in la dilaa ninkii dilkaas ku dhaqaaqay, xataa haddii ay dhacdo inay odayaal been isku sheegaan. Waa waxyaalaha wasakda dhaca. Cunug yaraa la xooga, odayaala gabar yaraa la xooga, odayaala fadhiisanaya, lacagaa la qaadanaya, lacagta xataa gabadha la xooga yareer gaaraysa. Waa nafsiyada Soomaaliya sii gubooya maanta. Dilkan dil qorshaysan uu ahaa oo telefoon la soo diray, xerada laga soo wacay, loo soo sheegay meeshaasay marayaan xagga. Haddana yaareed haddii xabad dhacdhac lagu sii lahay wax kala sheegi lahayn, baangada lala dhacay. Marka ma waxaasaa noo keenaysa hadda noo keentay 100,000 aan dhiibnay, fadhi kalean iskugu imaanaynaa iyo ma madaxay laayihiin kuwa saas lacagta qaadaya naftan in la toogto waayo. Odayaasha Abgaalay meesha tagay oo waxay yihiin ayaga kuwaas in laga gashay. Wax dilay Xasana gacanta ku haya, Sanbaloolshina waa yaqaanaa, Xasanna waa yaqaanaa. Sheekh Shariifow, indhaha fur, adaa lagu dan leeyahay nin halka aduuna ku dan leeyahay.
Cornele, xoogo waxaan rajaynayaa macnihii netka ayaa ciriiri kugu ah, netka meel netka u dhow,
Cabdiraxmaan hadalkan fiican idin maqlaani
laakiin annaga macnihii go'go'a ku jira mar walba.
si fiican.
Ku soco.
Marka meeshan yaa been la isku sheegin, arrinkan war uma baahna. Bilaahi calayk, dad waaweyn waaye. Warqadaan ka iibsatay berri dowlad kale kula xisaabtamaysa, garac garac garac, balaaq balaaq balaaq, waa iswada.
Waxaas markay saas u hadlaayeen, Xasane opposition waxa waaye oo maxaa la dhahaa mucaarad oo la shaqeeyo oo la shaqeynayaan. War waa maxay waxaan? Waxaan qaanuuna leeyihiin. Dowladdu markay wax xaraashayso waxay leedahay wax la dhahayo qandaraasaa la furaa. Qandaraas markii la furo waxaa loo furaa tujaar badan, waa lagu tartamaa qandaraaska. Bidding aa la dhahaa. Qandaraaska markii la furo waa la qiimeeyaa. Waxaa kor taagnaada oo ogaada hay-adda iibgeynta dowladda waxay leedahay. Waxaa kor taagnaada hanti dhowraha qaranka inuu ogaado. Markii qandaraaskaas oo bakshado xirana lagu keenaa, bakshadahaas xiran xataa mala ogaanayo yahay qofku ku guulaysan doono. Bakshadahaas xiran ninkii qandaraaskaas ku guulaysto lacagta waxay ku shubaa khasnada dowladda la socdaan. Laakiin dhulaa la qaati, waxaa la siiyey ganacsato, siyaasiyiinta dhan waa og yihiin. War waxaas ma soconayo. Baarlamaanka maanta tii xoolaha ka hadli, ma dhulkaas ka hadlo? Maxay warqadda aga keeni waan dhulalkaas? Waa wax laisla og yahay waxaan oo dhan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaaga, Cornel.
Wax Ninkii Cabdiraxmaan ahay muxuu ahaa daayo waxbuu iga saxay, waa runtiisa. Ciidamada hore ni maqlaysaa wax yar?
Ha.
Garaadooyinka maruu ku hadlaya Cabdiraxmaan uu lahaa talisyada dhan isku garaadee ahaayeen, oo waa runtiisa isku garaadee ahaayeen. Laakiin maxaa jirtay wax la yidhaaho taliyaha? Mathalan aniga markaan Xalana ku jiri, Sambaloshe iyo Aadan Gabyow isku garaadee ahaayeen, soo maa? Sambalosha kama ahaya, Sambaloshahan Sambaloshe Isaaq iyo Aadan Gabyow isku garaadee ahaayeen. Xerada Xalane Sambaloshu ahaa, Aadan Gabyowna ku-xigeenuu ahaa. Saas ay tahay haddana maxaa la iyagoo isku garaada ah haddana shaqadaa la isku ixtiraami jiray. Iyadoo saas tahay 2 sano kadib kii ku-xigeenka ahaa taliyaha xerada noqonaya kan kalaa soo bedelay. Saas ay tahay haddana waxaa dhacaysay in markii la baxaayo seminaaro, marna waxaa baxaa taliyaha, marna waxaa baxaa ku-xigeenkiisa. Gunnada waa u sinaayeen, inkastoo isku garaada ahaayeen haddana shaqadaa lagu kala shareeyey. Mathalan hadda haddii aan ka soo qaado Maxamed Jibriil, Cirdaye, Caanageel, Axmed Salaamaan Cabdalle, Jaamac Yare, waxaas dhan nabad sugida ahayn, Shaati Gaduud, Allahu naxariisto, waxaas dhan inta badan waa dhinteen. Waxay ahaayeen dad isku kategori ah, kulli sareyaalay ahaayeen, laakiin nin kastoo qayb uu haystay, laakiin meel dhexay iskugu imaanayeen, ay isku ixtiraamayeen ayagoo isku garaada ah. Haddana maxaa jiray? Ma aha wax lagu qaybsaday ma ahayn markaas sida hadda loo qaybsado 4.5 iyo dowlad goboleed iyo golaha sare, shanta sareysa iyo 25. Waxaa jira category ayagoo isku garaadee, kuwa golaha sare dhan isku garaadee, haddana category kala lahaayeen. Nin kasta wuxuu lahay meesha uu ka taliya xadkiisa waa ogaay. Haddana central government la ahaa. Tan labaad oo hadda aan ka hadlaynay taliishub oo kale ama qaarkood markii la leeyahay hadda muxuu ahaa, Ilaahay duu ku ron yahay, waxaa la samaynayo muxuu ahaa garaadooyinka aan saan oo kale markii la dallacsiinayo ma aha waqtigii hore oo kale central government ahayd. Waa inay gobolka ka soo bilaabataa hadda, laanna federaal waay. Federaalka inuu soo ogolaado, federaalka inuu soo rashaxo ninkii mudan qaybtaas. Kadib baarlamaanka federaalka markay kasoo dhammaato, odayaashii kasoo dhammaato, ninkii markaas mudan loo keena baarlamaanka haddana oo Xamar jooga. Kadib wasaaradii ay khusayso, ama arrimaha gudaha ha noqoto ama gaashaandhigga ha noqoto, markaasi wasiirkeedii loo geeyo. Wasiirkeedii markii arrinta uu soo dhammaato, ay ka soo dhammaato baarlamaanadii, waa ninkii u dambeeya madaxweynaha inuu ogolaaday inuu diido garaadadaas in ninkaa la siiyo. Laakiin waa inay process, laakiin asagaa wacay: kaali taliya hebel, kaali Saadiq John, kaali hebel, jenaraalaa tahay, sareygaasaa tahay. Waxaas dhan waxaa burin kara madaxweynaha ka dambeeya isaga. Hadduu yimaado darajooyinkaas waa ka dhigi karayaa. Soo maxaa muxuu ahaa Farmaajo Saadiq John aaga dhigi markuu dembiga ka galay? Waa ka dhigiye, waa carariya, uu soo celiyay haddana Xasan Sheekh, soo maaha? Awood madaxweyne uu isticmaalay iyadoo dib loogu noqnin. Marka waxaan dhan waa khaldan yihiin, laakiin marka hore Markii odayaashaas dhan ay isku garaadada ahay, dad waxay ahaayeen karti, aqoon, anisyaan soo dagaalamay oo meel soo gaaray. Maxamed Siyaad Barre 9 jir oo askarnimo kusoo bilaabay ilaa ay ka yimaadaan, wax oo dhanba waxay ahaayeen dad soo halgamay oo adduunya soo arki. Marka isku garaada hadday ahaayeen xataa, waa runtiisa Cabdiraxmaan, sareeyaasha, taliyaasha garaadooyinka sareeyaal laga bilaaba iyo jenaraal iyo waxaas, laakiin iyadoo ay hal hay'ad tahay. Hadda haddii aan ka soo qaado odaygan Axmed Salmaan Cabdallah, asigi Maxamed Jibriil isku garaaday ahaayeen, asagii iyo jamaaciyada isku garaaday ahaayeen, laakiin nin kasta nin kale wuxuu ku ixtiraamayay positionka markaas uu haysto. Yaa ah taliyaha, yaa ah ku-xigeenka. Taliyaha ma maqan yahay, ku-xigeenka automatic howsha uu fulinaa. Taliyaha hadduu hadda safar seminaar aado, safarka labaad ma aadaya asaga, waxaa aadaya taliya ku-xigeenka. Iyo waxaa loo qaybin jiray. Laakiin hadda Xasana iska wacanaya, kaale waxaa tahay orod gobolkaada iisoo qas, waxaan kuu saaraa gaashaanle, ma soconayso. Marka raalli ah leega hado, adinku dheeraada, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa korneylkeenna oo dallacaadaha inoo kala sheegayey. Korneyl Shariif waxa weeye waa qabiir ciidan, islamarkaasna wax badan aanu ka faa'iidayno. War deg deg oo hadda naga soo gaaray Somaliland waxa uu tilmaamayaa gabadh lagu magacaabo Naciimo Qorane oo ka mid ah macnihii xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana aabaheed uu yahay senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay hadda in loo tarxiilay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa la yidhi gabadhaasi waxay tagtay Somaliland, Hargeysay gaadhay, sirdoonka Somaliland ayaa qabtay gabadhaasi. Waxaa la tilmaamay in si xun loola dhaqmay, la jirdilay. Warka aan quruxda badnayn wuxuu sheegayaa in gabadhaasi laga duubtay, sida la sheegayo, muuqaal aan qurxoonayn oo anshax darro ah, kaasoo laga yaabo in lagu rikaateeyo mustaqbalka, maadaama xarash badan loo haayay, islamarkaana tiimka Nabad iyo Nolol Farmaajo ay ka tirsanayd. Gabadhaasi Naciimo Qorane waxaa weeye waxaa dhibaatada u geystay baa la yidhi sirdoonka Somaliland qaybtii ka hadhay Muuse Biixi. Marka Ciro waa la maamulanayaa sida muuqata. Dadku waxay is yidhaahdeen isbeddel baa dhacay, dadkii ka soo horjeeday xukuumaddii Muuse ee dhacday, marka guryihiinna imaadda, sidaasay isweydiiyeen. Kuwii soo gaaray Somalilandna sidaasa hadda loola dhaqmayaa. Waxaa kaleetoo la sheegay isaguna fanaan lagu magacaabo Iskalaaji oo reer Waajid ah, laakiin ma arkayse macnihii Daarood inuu yahay aan u malaynayo, mase hubo, ama Hawiye inuu yahay, wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin fanaan Soomaaliyeed oo Maraykan ka yimaaday isagana in Hargeysa lagu xiray waa la sheegay. Waxaana la sheegay in isaguna Itoobiya Addis Ababa loo tarxiilayna waa la sheegayaa. Marka Somaliland waxay leeyihiin waxaa ka taliya, ma arkayse, Muuse Biixi raggiisii ayaa weli ka taliya. Madaxweyne Ciro waa magacuyaal weli. Jufada uu ka dhashay Muuse Biixina wasiirada ugu culus ayuu siiyey, taasoo laga fahmi karo inuu culayska jufadaasi uu ka biqaayo in fawdo badan ay ku sameeyaan. Waxay yidhaahdeen cashuur ma dhiibayno markii ma arkayse macnihii dowladda yacni Ciro uu dhisaayey, taasaana keentay in ma arkayse macnihii wasiirada eeda ah ilaa iyo 5 la siiyo. Waana lala yaaban yahay Somaliland dhacdadaasi. Walaalayaal, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu ku soo gebagabayn doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mareexaan iyo Habargidir ololaha hoose ay wadaan iyo Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan oo Addis Ababa u socda iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku faanay in ma arkayse gacanta ay ku dhigeen bad kumanaan sano kadib. Isku soo wada duub, ma arkayse barnaamijkeenna halkaasa inoo joogo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.